Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa boga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xiise dagaal oo ka taagan magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Dagaal saaka dhacay, dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay, xaaladdu sida ay tahay iminka. Madaxweyne cusub oo lagu doortay iyo guddoon baarlamaan magaalada Kismaayo, iyo Axmed Madoobe oo wajahaya xiisad culus xilli Doctor Gaboose loo doortay madaxweynaha cusub ee Jubbaland, kaasoo ay taageerayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Axmed Madoobe wacad ku maray inuu cagta mari doono siyaasiyiinta mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo, xarunta Jubbaland, iyo sidoo kale ciidamada Birjeex iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland oo isgarabsanaya oo lagu arkayo iyagoo roondaynaya magaalada Kismaayo, iyo xiise dagaal saasaan aan qurux badnayn oo ka taagan Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo lasoo warinayo inay dirtay dhaqaale xooggan oo gaaray magaalada Kismaayo. Qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa muhiim inaad like saartid. Wararkii ugu dambeeye Kismaayo ayaana kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada. Magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland xiise dagaal oo xooggan ayaa ka taagan taniya saaka. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana wajahaya cadaadis aan caadi ahayn oo uu kala kulmayo gudaha magaalada Kismaayo. Dagaalka saaka dhacay waxa uu ahaa mid kooban, wallow khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira uu ka dhashay. Haddana waxaa la soo warinayaa in hadda laga cabsi qabo mar kale in fooda leestaro laysku fara saaro magaalada Kismaayo, maadaama labadii ciidan ee dagaalamay ay ishor fadhiyaan, cid kale dhex gashana aysan jirin, ragga ay la kala safan yihiinna ay yihiin mucaarad iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Ciidamo cusub ayaa ka soo baxay furmaha dagaalka, waxayna soo galeen magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, waxayna ku biireen ciidanka Axmed Madoobe daacadda u ah, iyagoo taageeraya ciidamadii saakis hor istaaga ku sameeyey guriga Doctor Gaboose in la galo ama inuu markaasi uu galo, taasoo ay ka dhalatay iska horimaad dhimashay dhaawac isugu jira. Waxaana la soo warinayaa in arrintaasi ay tahay mid culeyskeeda leh. Axmed Madoobe markaan ma iska difaaci doonaa duulaanka gudaha Kismaayo uga bilowday? Dabcan xuduudihiina uu xidhay, cirkiina uu xidhay, dhulkiina uu xidhay guud ahaan. Faahfaahinada khasaaraha ka dhasha dagaalkan ka qarxay gudaha magaalada Kismaayo kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo sidoo kale ilaalada mid ka mid a musharaxiinta oo lagu magacaabo Doctor Gaboose oo hadda loo doorto inuu yahay madaxweynaha cusub ee Jubbaland, wallow wax war aysan ka soo saarin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dagaalkan oo daqiiqado socday ayaa istaaga uun si gaara, wuxuuna uga dhacay hotel lagu magacaabo Agan oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo, kadib markii musharaxa lagu magacaabo Ilyas Bedel Gaboose iyo sidoo kale ilaaladiisa loo diiday inay gudaha u galaan hoteelkan oo lasoo warinayo inuu yahay midka lagu qabanayo doorashada. Ilyas Bedel Gaboose ayaa sidoo kale ah senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna dhowaan tagay magaalada Kismaayo. Wuxuu halkaasi uga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Jubbaland, taasoo ka dhigan in saaka si gacantaaga loogu doortay magaalada Kismaayo. Ciidamada Jubbaland ayaa la soo wariyey inay diideen marka hore askarta ilaalada u ah musharax Gaboose inay gudaha u galaan hoteelkan Agan ee ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka bilowday in la isku adeegsado qora caaradii. Dadka deegaanku waxay Suldaanka TV u sheegeen dagaalkan inuu geysta khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac kala gaaray labada dhinac. Xaaladda ayaa kacsan, Kismaayo ayaana laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda u dhexeeya mucaaradka iyo Axmed Madoobe, xilli 2 maalmood kadib lagu wado in doorashada Jubbaland ee Axmed isdooranayo ay ka dhacdo magaalada Kismaayo. Ma jiro wax hadala iyo sidoo kale wax go-aan oo ka soo baxay dhinaca Jubbaland, wallow taliyaha afhayeenka ciidanka booliiska Jubbaland uu ka hadlay arrintaas, sheegayna in lala xisaabtami doono ragga uu ku sheegay inay fowdada u yimaadeen magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale in arrintaasi ay tahay go-aan aan suurtagal ahayn. Sida hadda muuqanaysa, waxaa jira tallaabooyin kala duwan oo suurtagal ka dhigaya in xiisadan weji kale ay yeelan karto.
Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in arrintaasi ay tahay inay uga sii dari karta xaaladda. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa hanjabaadii ugu xooganeed u diray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, isagoo sheegay in dagaalkaas uu mas-uul ka yahay madaxweyne Axmed Madoobe. Wasiirka amniga gudaha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ee Soomaaliya ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay garab sii doonaan ciidankan. Wasiirkan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag u cambaareeyay dagaalkan ka dhacay magaalada Kismaayo. Fartaag waxuu marka hore si adag u cambaareeyey falkan, wuxuuna sidoo kale ku eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo weerarkan uu Axmed Madoobe ku qaaday hoteelkay deganaayeen siyaasiyiinta dadka shacabka matalayay ee magaalada Kismaayo nabadda ku joogay. Sidoo kale waxau tilmaamay in Jubbaland markaasi laga hurinayo dagaal sokeeye oo la isaga hor keenayo dadka ehelka ah ee wada degan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale deegaanada Jubbaland, sida uu sheegay isagu. Arrintan waxay tilmaamaysaa sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeye ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland. Wasiirka ayaa sii hadlayay, waxaana uu ciidamada jooga Kismaayo uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Dagaalkan oo socday saacado ayaa si gaara uga dhacay hoteelkan ku yaalla bartamaha magaalada Kismaayo, markii musharaxa lagu magacaabo Eliyas Bedel Gaboose iyo ilaaladiisa loo diiday inay gudaha u galaan hoteelkan oo uu ku qaban rabay shir jaraa'id, musharaxiinta kalena ay ku sugayeen. Eliyas Bedel Gaboose ayaa sidoo kale ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Xaaladda magaalada Kismaayo ayaana hadda waxaa la soo warinaya inay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, kuwaas oo la soo warinayo inay yihiin dhaqdhaqaaqyo loogu talagalay musharaxiintu inay iska difaacaan duulaano uga imaan kara dhinaca Axmed Madoobe, sida wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada hadda aynu helayno ay muujinayaan. Arrintaas ayaa ka dhigan mid suurtagal ka dhigaysa in la filo kara mar kale gacanka hadal iyo sidoo kale dagaal toosa inuu ka dhaco magaalada Kismaayo, sida ay muujinayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay oynu ka helayno ee dhinacyo kala duwan oo ku sugan magaalada Kismaayo. Wariyaal ku sugan Kismaayo oo qadka teleefoonkaynu kula hadalnay ayaa noo sheegay in dhinacyada iska soo horjeeda nin walba awooddiisa uu adeegsanayo. Sidaan ku sheegnay wararkeennii hore, dowladda dhexe Soomaaliya Axmed nasiino ma siin oo kama aamusin. Waxaa socda guluf dagaal oo hoose iyo galaangal siyaasadeed oo xooggan oo laga wado gudaha magaalada Kismaayo. Raggii Axmed u dhowaa ayaana lasoo warinayaa in lala macaamilay qaarkood. Saraakiishii ciidanka ayaa sidoo kale qayb ka ah. Sidoo kale askar ayaa lasoo warinayaa inay iyaguna qayb ka yihiin waxyaabaha la kala furfuray. Taas ayaana ka dhigan, sida warbixintu sheegayso, in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha ee Fartaag oo si gaara uga soo jeeda Jubbaland in iyagu shaqadan ay wakiil uga yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka aynu helayno iminka. Taasi waxay ka dhigan tahay in la filo karo dhinacyo kale oo isku fara saara isla magaalada Kismaayo, wallow aan la ogeyn sida xaaladdu noqon doonto iyo xiisadan meeshay ku biyo shuba doonto. Axmed Madoobe ayaa 25-ka bishan lagu wadaa inuu isku caano shubo iskuna doorto magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland. Dhinaca kale, doorasho gacantaaga ayaa ka dhacday isla magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, waxaana madaxweyne loo doortay Eliyas Bedel Gaboose oo ah sanatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Eliyas Bedel Gaboose ayaa ka soo jeeday Jubbaland. Maalmo ka hor ayuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan madaxweynaha Jubbaland. Warar hoosena waxay sheegayaan inuu yahay ninka wakiilka u ah Villa Soomaaliyana ay soo dirsatay oo ay doonayso inay kula dagaalantay Axmed Madoobe. Xubnaha mucaaradka ayaa qaarkood taageera ka heesa dowladda dhexe Soomaaliya kuna sugan Kismaayo. Waxay sheegeen in madaxweyne ay u doorteen Eliyas ee Bedel Gaboose oo ka tirsan sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xubnahan ayaa gudahooda isku khilaafay, sida warbixintu sheegayso, ee balse ugu dambeyn waxay go'aamiyeen in madaxweyne loo doorto Eliyas Bedel Gaboose, halkaas oo lagu doortay isaga iyo ku-xigeenadiisa.
Waxaana ka horreeyey guddoon baarlamaan oo sidoo kale la doortay iyaguna, kuwaasoo lagu sheegay saddex xubnood inay yihiin. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lagu sheegay in loo doortay nin lagu magacaabo Samaan Maxamed Sheekh Daahir. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa sidoo kale lagu sheegay in loo doortay Cali Siciid Cali. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ayaa loo doortay Cabdirashiid Xasan Faarax nin lagu magacaabo. Waana saddexda xubnood oo ka horeysay Eliyas Bedel Gaboose ka hor la doortay, sida iyagu sheegeen. Waa uun magacaabis, doorasho hadda baarlamaan dooranaya ma jiraan. Baarlamaanka ee Jubbaland ayaa sidoo kale lagu wadaa in iyaguna ay doortaan Axmed Madoobe, halkaasna laba madaxweyne cusub ayaa ka soo bixi doonta. Ninka la doortay oo hadda la sheegay inuu yahay madaxweynaha cusub ee Jubbaland ee dhinaca ee markaasi garabkan ah ayay warar hoose sheegayaan inay suurtagal tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay aqoonsato Eliyas Bedel Gaboose inuu yahay madaxweynaha Jubbaland ee ku mateli doona Jubbaland dowladda dhexe Soomaaliya, wallow aan la ogeyn sida ee arrintaas Kismaayo lagu wada joogi doono iyo sida Axmed Madoobe arrintaasi ku aqbali doono. Waana go'aanada ugu waaweyn oo isha lagu wada hayo iyo tallaabooyinka la sugayo in go'aanka laga gaaro. Eliyas Bedel Gaboose ayaa la soo warinayaa inay suurtagal tahay in wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay ku dhawaaqdo inuu yahay madaxweynaha sharciga ee Jubbaland sida kumeel gaarka ah u hogaami doona inta halka sano ee markaasi laga go'aaminayo arrimaha doorashooyinka. Arrintaas ayaa loo badinayaa haddiiba la aqoonsanayo in loo aqoonsan doono ninka ku mateli doono Jubbaland ee dabcan hal sano kadib sida qorshuhu yahay la gelayo doorasho, in halkaasi sano uu sii hogaamiyo Jubbaland lana siiyo aqoonsi kumeel gaara. Waa haddii sida hadda wax ku socdaan aysan wax iska bedelin oo Axmed Madoobe uusan qaadin tallaabo. Waxaana sidoo kale la soo warinayaa in arrintaasi ay tahay arrin culeyskeeda leh oo Axmed uusan nabadgelyo ku joogi doonin magaalada Kismaayo, wallow dadka Kismaayo jooga 70% maanta ay taageersan yihiin Axmed Madoobe ciidan ahaan iyo shacab ahaanba. Lama oga xaalku siduu noqon doono iyo xiisadan meeshay ku biyo shuba doonto iyo sidoo kale ee sida warbixintu sheegayso sida markaas go'aankaas uu ku noqon doono in uu dhaqan galo. Dhinaca kale, madaxweynaha Jubbaland waxaa laga soo xigtay inuu wacad ku maray inuu tallaabo cad ka qaadi doono siyaasiyiinta mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo, cagtana mari doono guud ahaan. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ayaa jira hadda. Jubbooyinka ciidamaha ka soo baxay, gaar ahaan Jubbada Hoose, deegaanadii maalmo ka hor lagu dagaalamayay waxay soo gaareen magaalada Kismaayo. Geda sidoo kale waxaa jira xiisad ka taagan dabcan garoomadii diyaaradaha, iyadana laleeyahay culeysyo waaweyn ayaa ka yimid oo waxaa suurtagala in culeysyadaas ay noqdaan kuwo iyaguna sababa in sida warbixintu sheegayso ee gacanka hadal uu ka dhici karo. Taas ayaana iyaduna suurtagal. Warbixino kale oo hadda soo baxaya waxay sheegayaan in wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ay doonayaan diyaarado military inay ku tagaan Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, oo ciidanka mucaaradku ay doonayaan inay soo dhoweeyaan, wallow aan la ogeyn siday suurtagalka ku tahay in wafdigan dabcan Gedaba loo diidayo siday Kismaayo ku tagaan. Arrintaas ayaana hadda u muuqata mid culeyskeeda leh. Dad badan ayaana isweydiinaya dooduhu meeshay ku markaasi dhammaan doonaan iyo sidoo kale go'aanadu la gaarayo halkay ku biyo shuba doonaan, wallow la isweydiinayo xiisadan meeshay ku dhammaan doonto. Dhinaca kale, xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Muqdisho kulamo degdega ayaa hadda ka soconaya, waxaana goobjooga sida warbixintu sheegayso wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka lugta iyo saraakiil kale ayaa goobjoogaa laleeyahay kulanka ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Lama oga waxa looga hadlayo, waxaase suurtagala in kulankan diiradda lagu saarayo arrimaha Jubbaland. Dabcan ragga ka qaybgalaya ay u badan yihiin reer Jubbaland iyo reer Puntland, waxaana la soo warinayaa in kulamadani ay yihiin kuwo xooggan. Lama oga natiijada ka imaan doonta iyo sidoo kale sida layskula qaadan doono go'aanada la gaarayo. Waxaase suurtagala in arrintaanay noqoto in laga go'aamiyo qorsho kaloo lagu wajahayo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Arrimahaasi ayaa hadda u muuqanaya kuwo xooggan siday muujinayaan warbixinada iyo sidoo kale wararka soo baxaya. Dagaalka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaana hadda ah Mid aada u xoogan weliba dabcan 25-ka bishan dib loo dooranaya Axmedow. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, waan idiin soo gudbi doonaa kulamada Muqdisho iyo kuwa Kismaayo iyo Kismaayo. Wixii wararka ka soo kordha inala jooga, halkan ayaan kusoo baahi doonaa biidni Illaahi kariim.